Bacda salaan, waxaa sharaf ii ah maanta anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka in maanta aan soo hor istaago ciidan iyo saraakiil intaan la eg oo u diyaarsan la dagaalanka khawaarijta, oo maanta tira ahaan iyo taya ahaanba ay ka muuqato, hortayda ka muuqdo. Waxaan leeyahay, taariikhay leedahay dagaalkii lala galay khawaarijtu, taariikhuu leeyahay. Taariikhdana qaybta ay ku leeyihiin dadkan hor taagan ama dhallinyaradan maanta hortayda joogta iyo kuwo badan oo dhintayba waa wax la ogyahay. Waa waxa keliya oo maanta laysku hadlaynaayo haddii la yidhaha khawaarijta lala dagaalamo. Waad leedihiin walaalo badan, eelo badan, dad badan oo sidiinoo kale ah oo aan maanta u diyaarsanayn sidaad u diyaarsantihiin. Taasina waxay noqdaan doontaa mudnaan aad ku yeelatiin maalinta ay dhammaato. Waxaan socon maayaan, waa dhammaanayaan. Shabaab iyo howlihiisu waa dhammaan doonaa. Marka ay dhammaataan, tilmaanta iyo abaalmarinteeda waxaan hubaa in ay qaadan doonaan dhallinyarada horteyda fadhida. Waxaan rabaa, dagaalkii in lagu noqdaa la go'aansaday, waana laga dhammaan waayey. Waxaan rajaynaynaa mar haddii aan maanta hor joogo reer Moqokori oon ogahay halganka qaybta ay ku lahaayeen, inaan layslama sugi dooninoo ka hor ay dhammaan doonto iyadoo la leeyahay war aniga way iga dhammaataa la arki doonaa. Waxaan rabaa, waxaan dhacday ayaan dhoweyd ayaan waxaan u xiray tababar meesha la yidhaahdo Ballidogle, ciidan Danab oo 500 ah. Waxaa laygaga soo dhex baxshay wiil yar oo 18 jir. Wiilkan 18 jirka ah waxaa la yidhi, ninkan ma arkaysa? Haa, waxa uu la dhashay Xasan Tuure. Qoragana wuxuu u qaatay inuu uu ka aarguto nimankii khawaarijta ee ku dilay dagaalka walaalkiis. Xaqiiqadii maalintaas idayga biyaa ka yimid, yarku intuu egyahay jaamacad qabyo u aheeduu ka soo baxay. Marka dadka ay sidaas uga go'an tahay inuu la dagaalamaan khawaarijta waa nimankan. Waxaan idinkaga mahad celinaa marka waxqabadkaas oo aad hore u soo qabateen, welina aan u arko inaad u diyaarsantihiin. Waxaan rajaynaynaa annaguna haddaan nahay ka ciidanka xoogga dalka, waxaa halkan maanta shirkan ana idinkaga soo wadaa salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii inta aad isku aragteen madaxdii halkan kula kulmay, madaxda halkan kula kulmay, markii uu madaxda la kulmayna runtii kala kulmay soo dhoweyn iyo maalmo kooban weliba is-afgarad. Haddana waxaan rajaynaynaa tilmaamihiisii, waayo waxa aan wadno, howlgallada aan rabno inaan khawaarijta kula dagaalno waa tilmaamihii madaxweynaha. Waxaad ogtihiin madaxweynuhu wuxuu jiqda ku jiraa muddo bil iyo bar ah oo uu diiday inuu xafiis tago, inuu meel kala tago. Ninkii maanta ka qaada dhulka marka waxaan hubaa inuusan dad ula mid noqonayn. Waxaan hubaa inuu mataqaanaa tilmaan gaara ugu noqon doonaan. Waxaan rabaa marka arrintaasi iyadoon la idiin sheegayn in ay idinku taagan tahay, saasna uu mataqaanaa aad u noqon doontaan. Waxaa labaysa, waxaan rabaa marka dowladdu waxaa awooddeeda si gaar ah waxaan ballan qaadaynaa wixii dhaawaca inaysan hadday maalin dhaawacmaan aysan habeenka ku hoyan meesha oo laga qaado lala gaado dhakhtar. Sidoo kale inaan qoroyga rasaas loo weyna Ilaahay mataqaanaa waa ka rajaynaynaa, mana dhacayso. Sidoo kale wixii waa ognahay, sida uu sheegay walaalkii Sambalsha uu sheegay, xildhibaankayga uu sheegay, waxa waaye laba caloolood ayaa ugu daran. Abaalgudkii wakhtigiisii hadda maaha, waa la isu gudi doonaa abaal, laakiin waxa maanta la rabo waxay tahay qorqorgaan rasaas ku shub, calooshaana ku shub, badar ku shub, inay tahay wax meel laga aada aan lahayn inay tahay xaqiiqadii.
Waana garabkiinaan la taagannahay insha Allahu tacaala. Waa soo degi doonnaa, maxaasaan ka dhigan doonnaa, saldhig aan ka soo dhigan doonnaa. Wax alla wixii awoodda dowladdu ay tahay na waa wax jeebkiina ku jira, wax meel idinka jira maaha. Idinkoo taliya qaybtuna uu joogo. Sidoo kale aaga kale oo aan ahayn Moqokori na way jiraan, iyadana insha Allahu saas oo kale ayaanu mataqaanaa u tegi doonaa haddii ay mataqaanaa isheeg loo diyaargaroobo oo dadka u diyaargaroobaan. Waxaan ku kalsoonahay saraakiisha idin hor joogta ee maanta hogaamiyayaasha idin ah ayaan waxaan ku kalsoonahay inay kaalinta ay ku leeyihiin ay qaadan doonaan. Dadka aad moodo inay aysan kaalintiina qaadanna waxa weeye Shabaab. Shabaab ninka la yidhaahdo, sida uu sheegay Sambarushe, cid gaara iyo meel gaara, cid gaara iyo meel gaara ma jiro. Maanta hadduu kaa maqan yahay, cid kale uu ku maqan yahay. Haddii ciddaasi ay la dagaashay, haddaysan la dagaalan, cadaawadda uu qabo mar walba waa sideedii. Dalkan saan looma deganin, waa ognahay. Marka uu isagu joogo Shabaab saan looma deganin. Dadku nabadgelyo iyo nolol way heleen. Haddii dowladnimo shaqayso oo Shabaabka dalka laga saarana, intaa ka badan waa hubaa inaan helayno. Qoraxa la taagan yahay, meeshu waa qorax. Waxaan mar labaad iyo mar kaleba u mahad celina dadka ama ciidanka ama nimanka Macaawisley ee maanta halkaas u fadhiya, qoraxda aad arkaysa u taagan, iyagoo dadkoodii iyo ehelkoodii uga tala qaadanaya inay maanta qoraxda sidaas u fadhiyaan. Waxaan idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba tallaabadaas iyo waxgalkaas iyo adkaysigaas iyo dulqaadkaasba. Waxaan rajaynaynaa wixii dhimanna waa isula joognaa. Ragga hogaamiyayaasha ah ee meesha, xildhibaanka iyo saraakiishaba, waxaan leeyahay iyagana sidoo kale ayaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu maalinaan maanta ahayn iyo nimankan yaree meesha ku jiro wakhtigooduba dhammaaday, maanta afarta gees laga wada hayo, kaalintii Xawaadlo unbaa ka maqan moogiye. Nimankaanu meesha meelay xoogay kusii joogaan iyo dadnimay kusii joogaan malaha. Kaalinta Xawaadle maanta haddii intaanu dhaqaaqno iyo in badan oo kaloon ogahay, waa maalin cadayska tegayaan. Waana waxay aaminsan yihiin Xawaadle dagaal kuma jiro. Xawaadle dagaal ku jira ayaa wax badan wax badan bedelaysa. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay intaan ka badan aan soo noqon doonaa. Qoraxa la fadhiyaa, dabayl iyo qoraxa jirta. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowga Allaha jebiyo, khawaarijta Allaha jebiyo. Waxa waaye waxaan ugu daraynaa ushana waa ugu daraynaa, afka keliya ka dhihi mayna waa.